Haye.
Hawsha halkan ka socotaa waxa weeye maaragtay mid la rabo Ilaahay idankiis in waddo laami ah lagu saaro waddadii la odhan jiray hadda golaha deegaanka u bixiyeen Fadhisamo, oo horeyna loo odhan jiray Fadhixun, waana waddada ugu muhiimsan ee magaalada caasimadda Puntland ay leedahay. Waan townkii magaalada. Halkanna markii la saaro, haddii Alla idmo, waddo laamiga laga sameeyo oo hadda sida ay u bilaabatay maaragtay u socon doontaa ilaa ay ka dhammaato, waxa weeye Garowe wax weyn bay kusoo kordhinaysaa insha Allah. Waxayna noqon doontaa bacadlaha guud ee maaragtay caasimaddu leedahay dhammaanteed, inta laga soo bilaabay ilaa masaajidka ilaa guriga suldaanka, intaas oo maaragtay hadda laami la saarayo weeye. Waana maaragtay waddo maaragtay aad u ballaaran oo maaragtay space fiican oo maaragtay ganacsi lagu samayn karo weeye. Waana waddo maaragtay dee townkii magaalada mar walba ahaan jidhay, laakiin muddo dayacnayd. Haddana maaragtay degmadu ay go'aansatay iyo golaha deegaanku in maaragtay laami la saaro. Laamigana insha Allahu waxaan jecel lahay in dhowaan waqti aan fogeyn madaxweynaha dowladda Puntland uu maaragtay inoo dhagax dhigo, sidaasna ay maaragtay ku bilaabato. Haddee dadweynahana waan uga mahad celinayaa. Waxaana maaragtay nagala qayb qaateen guryo dhowr iyo 20 ah oo kulligood dhagax ah in maaragtay ay jabsadaan, annaguna aanu u fududaynay in maaragtay 60 balbalo oo maaragtay iyana ganacsi ahaa iyadana meesha ayay ka baxeen. Dadkaasuna kulli iyagaa raalli ku ahaa oo cid waliba waxay tihi maaragtay waddada hana ku dhaqsado. Reer Garowena waxay fahmeen waddooyinka maaragtay gurigaan waddo lahayn ama laamiga qiimaha uu leeyahay ayay fahmeen. Haddana waxa weeye waddooyinkii hore oo la dhisay ayay waxay ku ogaadeen ganacsigu inuu maaragtay buumi ku noqonayo meeshii laamiga uu maro. Waana middaa hadda loo tartamayo. Dadkaanuna waa maaragtay halkaan deganina waa waxa weeye awalba ganacsatadii bay ahaayeen, kulligood ganacsatay ahaayeen, laakiin waxa weeye waddada dayacnayd. Haddana waxa weeye meel casri ah oo nadiif ah oo maaragtay aanu rabno in guryaha dhan ay dabaqyo ka dhigaan sida hadda ku ballameen ayay waxa weeye bay maaragtay meeshaan isu rogaysaa. Caasimadda Puntlandna wax weyn bay muuqaalkeeda kusoo kordhinaysaa.
Waayo, waddadani ma waxay qayb ka tahay maalgelin dowladda oo samaynayso mise cid baa idinka taageeraysaa?
Sida la og yahay, mashruuca JPLG ayaa maaragtay Puntland ka hirgalay oo haddeer maaragtay sanado dhowra ka socday. Tanuna waxay ka mid tahay mashruuca JPLG la yidhaahdo ayay ka mid tahay. Haddee dowladda Puntlandna 10% bay bixisaa, degmaduna waxay bixisaa 5% sida caadiga ah, 85 waxaa bixisa.
Ma jiraan waddooyin kale oo tan la socda?
Way jiraan oo hadda waxaa la bilaamayo isku maalin ay bilaamayaan waddada Bulsho ilaa maaragtay waddada mainka laga bilaabo ilaa iyo maaragtay jidka 30.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.